Muxuu ahaa, waa iga maran yahay baad maqli, intaasaa igu jirtaad maqli. Accountiga waa kee? Waa midka adduunka weeyaan. Laakiin midka aakhara maxaan geysanay? Maxaa Ilaahay agtiisa noo yaallo? Maxaa Ilaahay agtiisa noo yaallo? Marka walaalayaal, Allah hayna barakeeyo. Walaa rayba walaa shakka calaa annana kulanaa sanarxal. Saan u dhannahay geedi baan nahay, sooma? Saan u dhannahay geedi baan nahay, shaki kuma jira taas. Nin walba tigidka jeebka ugu jiraa. Keliya waxaana laga qariyey inaan Talaado iyo Axad mid muxuu aha aan ku raacayno, taan baanan ogeyn. Laakiin nin walba tigidkiisa waa u jaran yahay, jeebkoona ugu jiraa. Inna laga qariyana bifadlihi wa manihi wa karamihi, naxariis baa ku jirta. Maxaa yeelay nin walba haddii dhegtiisa la siin lahaa, hadda noloshan dhadhan ma lahaateenba. Xikmad weyn baa ku jirta arrinta ayada. Nin walba maalinta uu meeshan ka guuraayo haddii loo sheegi lahaa, noloshan dhadhan ma lahaateen. Xikmad weyn baana ku jirta. Laakiin maxaad og tahay ood yaqiinsan tahay ood rumaysan tahay fii ayi laxda min leylin oo min nahaarin inay dhegta lagu soo qaban. Taa iyada waa markhaati madoonta. Saan wadkayga u huba yaan arrintaa u hubaa baan dhahna markaan daahayna, sooma aan sheekaysanayn. Marka meeshan geedi baa laga yahay. Meeshaan geediga u nahayna meel warkeeda aan hayno wey, meel aan ka warlaanahay ma aha, meel aan ka warlaanahay ma aha. Aqbaxul muxuu ahaa bashar, ma garanaysaan? Ya qofka ugu liita waa qofka waxa loo abuurayba aan garanaynin, waxa loo abuurayba ifka loo keenayba aan war u hayna, ka dhagala. Marka ikhwat aliimaan, xadadkaas xadad la ishalmaansiin kara ma aha abadan. Ha meesha loo socdaana ka muhiimsan meesha laga tegayo. Meesha aan ka tegayna meesha aan u soconnaa ka muhiimsan. Waa calaa lisaanihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Xadiida Baraa bni Caazib radia allahu tacaala canhu wa ardaah, nabiga ayaan janaase maciise ahayn buu yidhi. Nabiga ayaan janaase u raacnay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Baraa bni Caazib mar allaala markii ciidda lagu rogay ayuu qabriga qarkiisu nabiga saa u fariistay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markaasuu qori ku mudmudayaa ciidda qabriga, ciidda qabriga ilintii ka timid baa dhulka qoysay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Wuxuu ku celcelinayaa limithli haada faacidu, wardadow meeshan u diyaargarooba. Meesha farta uu ku fiiqaya waa intee? Waa qabriga. Wardadow, ha ninkii wax fahmaya, ninkii dhug leh, ninkii damiir leh, ninkii caqli leh, ninkii caqli leh, Ilaahay caqliga iyo garaadka nagama qaado. Limithli haada faacidu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. War meeshan u diyaargarooba, meeshan u diyaargarooba. Run ahaantii waxaa weeyaan waa 90% haddaan dhaha kuma dambaabayo. Barnaamijkaas waa naga maqan yahay. Nin walba isagoo xaydxaydanaya unbaa dhegta la soo qaban, unbaa dhegta la soo qaban. Salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Nin ree ansaareed ayaa u yimid, markaasuu wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ha ayu nnaasi akyas? Dadka yaa ugu caqli badan? Dadka yaa ugu caqli badan? Su-aashaas ayuu weydiiyey radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Ayu nnaasi akyas? Nabiga muxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi? Akharuhum lidikri, muxuu ahaa, akharuhum lilmowti dikraa. Qofba qofku ka xasuus badan yahay geerida waa ka caqli badan yahay. Wa axsanahum hee, wa axsanahum isticdaanan lima bacdah, isticdaadan lima bacdah. Waa qofka ugu wanaagsan diyaargarowga waxa geerida ka dambeeya. Maxaan u malaynayaa geeri waxa ka dambeeya hadda inaan isku sharxno uma baahna. Ya geeri waxa ka dambeeya maanta qof damiir leh oo Ilaahay rumaysan, maalinta aakhiro rumaysan, Nebi Maxamed rumaysan, ma loo sharxi? Looma sharxay. Markaasuu nabiga muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ulaa'ika hum alakyaas. Ha kuwaas waa kuwa dadka ugu caqli badan, kuwa dadka ugu caqli badan kuwaas weeyaan. Salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Wuxuu leeyahay riwaayad kale: alkayisu man daana nafsah wa camila lima bacda almowt. Qofka caaqilka ah ee dhugta leh, damiirka leh, waa qofka naftiisa xisaabiya una camal falo waxa geeri ka dambeeya, una camal falo waxa geeri ka dambeeya. Ikhwat aliimaan, salafka ridwaanullaahi calayhim oo saxaabada ay hormood u yihiin, ha su'aalahooda markaad fiiriso dad aakhare u diyaargaroobay bay ahaayeen, dad aakhare u diyaargaroobay, dad aakhare u diyaargaroobay bay ahaayeen. Maxaa yeelay su'aalahoodaad ka garan ha dadka ayaa ugu caqli badan.
Dadka yaa ugu caqli badan? Yaa Rasuulallahi, maxaa lagu badbaadaa? Maxaa ugu badanoo dadka jannada geeya? Saa maxaa ugu badanoo dadka naarta geeya? Wakaa su'aalaha saxaabada ridwaanullahi calayhim. Maxaa yeelay walwalkooda iyo walbahaarkooda muxuu ahaa? Aakharo ahaa, aakharo. Walwalka annaga iyo walbahaarka annaga Ilahay aakharaha ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Ha, min ducaa'ihi calayhi salaatu wasalaam, ducooyinka Nabi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi maxaa ka mid ahaa? Allahuma laa tajcal idunya akbara hammina walaa mablaqa cilmina walaa ila annaari masiirana. Saasuu odhan jira nabiga calayhi salatu wasalaam: Ilaahu walwalka annaga iyo hamiga annaga iyo walbahaarka annaga adduunyaha ka dhigin adduunyo. Ikhwat aliimaan, adduunyadan Ilahay agtiisa waxaa kama aha. In Allaha yucdi dunya man yuxib waman laa yuxib. Ilaahay adduunyada ninkuu doonana wuu siiyaa, ninkuusan doonaynin Ilaahay wuu siiyaa. Saasuu leey nabiga calayhi salatu wasalaam. Laakiin iimaanka iyo camalka saalixa qofuu Ilaahay jecel yahay, qof aan ahayn Ilahay ma siinayo. Marka mar haddii aan yaqiinsannahay inaan geedinnahay, tigidhada ay jeebka noogu jiraan maxaan hormarsannay? Maxaan Ilaahay ammaahannay? Maxaan Ilaahay agtiisa dhigannay? Waa su'aalo u baahan in la isweydiiyo lagana jawaabo. Utruk atharan yanfacuka bacda mowtik. Waari maysid, maxaa la yidhi? Waari maysid, war ha ka haro. Dadka waa un labo: nin iska tagay oo wax ka haray ba aan jirin, maalintaa la aasaaya ayaa magaciisa ugu dambayn, wabilaahi towfiiq. Ha, iyo ummad boqolaal sano ayagoo xabaalan baa loo ducaynaya ilaa yowmina haada. Dadka hadda jaamican aanan ku dhex jirna dhisay, maxaad umalayn? Ajirka waa u socdaa, acmaashoodii maa zaalat, muxuu ahaa, jaariya, lan tatawaqaf, weli camalkoodii ma istaagin. Waxna wax lagu daalaa sooma? Ida maata ibnu aadama inqataca camaluhu ila min halaaa, salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Qofka markay tii Rabbi la waafaqo, kitaabkiisi waa la isku laabayba, khalaas, wabillahi towfiiq. Saddex buu nabiga ka soo reebay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Sadaqatun jaariya, qofkii sadaqa jaariya ee la baxay. Sadaqa jaariya waa tan oo kale, waa jaamican hadda aan dhex taagana oo kale. Ha, dadkii hantidooda meeshan geliya, maxaad u malayn? Ya hani'an hani'an. Maxaan in badan ku celceliyaa xadiis nabiga ka sugan salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, oo uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: idaa araada Allahu bicabdihi khayran. Bal xadiiska aad u dhegeysta. Ilaahay hadduu addoonkiisa khayr la doono, ha, idaa araada Allahu bicabdihi khayran istacmalah, Ilaahay baa shaqaalaysiin, Ilaahay baa shaqaalo ka dhigani. Ha, saxaabada markaasay weydiiyeen ridwaan ullahi calayhim: kayfa yastacmiluhu yaa rasuula Allah? Siduu addoonka Ilaahay shaqaalo ooga dhigani? Jawaabtay Nabi Maxamed waatan marka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Markaasuu nabigu muxuu yidhi? Yuwaafiquhu licamalin saalixin qabla mowtihi. Ma aha bacda mowtihi. Ah, Ilaahay addoonka muxuu waafajiyaa? Camal wanaagsan oo saalix ah inuu Ilaahay ugu dhowaado geerida horteed. Meesha lasku dhaafi wataa geerida horteed. Yuwaafiquhu licamalin saalixin qabla mowtihi. Ha, hadduusan Ilaahay khayr kula doonin, hadda ma lagu waafajinayo, sooma? Laguma waafajinayo. Marka maxaa fiican marka, ikhwat aliimaan, qofka intuu nool yahay inuu raad ka taga, cala alaqal lagu soo xasuusto, cala alaqal loogu duceeyo, Ilaahay khayr ha siiyo, ninkii hebel ahaabaa ka dambeeyey, asagaa sabab u ahaa, ha, khayrkan asagaa sabab u ahaa, ya markaskan asagaa dhisay, agoontan asagaa kafaalo qaaday, masaajidkan jaamica asagaa dhisay, ha, masaakiinta asagaa muxuu ahaa dhaqaaleeyo gacanta ku haaya, qaraabadu aad u xiriiriyaa, labadiisa waalid baari buu u yahay, labadiisa waalid baari buu u yahay. Ha, sadaqada waxaa weeyaan waa safka hora. Ha, Ilaahay khayr ha siiyo waa in lagu yidhaahdo, ha, in lagu yidhaahdo wey. Ummadda waa inay khayrkaas kaaga markhaati kacdo. Salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay: man sanna fi lislaami hee sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam.
Qofkii islaamka sunno wanaagsan u jideeyo oo u bilaabo, ha ajirkeeda ayuu leeyahay. Cid allaale ciddi kaga dayatayna ajirkeeduu leeyahay, ayagoon ujuurtooda waxba laga nusqaaminaynin. Bal waxaa fiiraadi, ha cid allaale ciddii kaga dayatana ajirkoodu leeyahay, ayagoon ayaga waxba laga nusqaaminaynin. Wakadalika bilcaks, qofkii wadda xun dadka u jideeya, Ilaahay baan magan ogannahay. Man sanna fi lislaami sunnatan sayi'a, ha calayhi wisruhaa wa wisru man camila biha. Waxaa fiiraadi, ha sida khayrkaba cid allaale ciddii kaaga dayata aad ajir u leedahay, haddana sunno xun qofkii dadka u jideeyo, ha wax allaale wixii dembi ee meesha ka imaada qayb buu ku leeyahay. Nasiib darrada waxaa weeyaan, dad waxaad arkaysaa ha aathaar sayi'a ayay ka tegayaan. Aahaartoodii baa si Allah oo sayi'ada ahayd ee xumeed baa si Allah si loo maaray la la'yahay. Waa nasiib darro, sooma? Nasiib darro wey, walciyaadu billaah. Ha raad xun haddaad ummadda u horsaydo oo tii Rabbi ay ku timaado, ay kuu timaaddo, tii Rabbi ay kuu timaaddo, hadde waxaa weeyaan dembiga asagana qayb baad ku leedahay. Walaalayaal, in badan baa maxaan idhahdaa, xayawaanka miyaan ka caqli xunnahay? Soomaalida waxay tidhahdaa, rida lageeday u xaarataa. Maxaa yeele Soomaalida waa xoolo dhaqato, sooma? Xoolo dhaqataannahay. Ri maxay dhaheen? Mase lax bay yidhaahaan. Sheekh Mawluud baa ugu haasta, lax buu yidhi, lax yaa annaga ri baan dhihi jirne, lax lageeday u xaarataa bay yidhahaan. Ama ri dheh ama lax dheh, ha iskama fariisanayso ilaa ay xaaqato. Markaa kadib ay fariisan. Maxaa qodaxda iyo figilka iyo dhagaxa iyo bay iska xaari. War ma lax baan ka aqli xunnahay? Lax miyaan ka aqli xunnahay? Ha marka ikhwat aliimaan, ha naftan waxba hayaan loo raaxaynin. Maxaa yeele waa maalmo waxay hadda ee nooshahayba intay ku socotaa, meesha ku socota ma taqaantaan? Waa meel aan laga gaboobaynin, waa meel aan laga dhimanaynin, waa meel aan laga gaajoonaynin, waa meel aan laga xanuunsanaynin. Ilahay baa lagu dhaartay, fiiri waxaas soo cajiib maaha? Ya lagama gaboobaayo, lagamana dhimanayo, lagama xanuunsanayo, laguma gaajoodo, rafaad ma yaallo. Waa ahlu jannaha. Ilahay aa nagu arsuqa subxaana wa tacaala. Ha dadkao dhan waa waxaa weeyaan waa 35 jir weeye, waa isku da. Ya awowgaadii sideedaad, awowgaadii sagaalaad iyo adiga isku da baad noqonaysaa. Intaa waxaa sii dheer bishaarooyin baa lafaraha lagaa saaray. Jannada ma gashay? Haa, bishaarooyinkii qabsaa lagu leeyahay. Inaadan dhimanaynin baa lagugu bishaareen, nimcadan inaadan ka dhimanaynin baa lagugu bishaareen, inaadan ka gaboobaynin baa lagugu bishaareen, inaadan ka xanuunsanaynin baa lagugu bishaarayn, inaadan ka gaajoonaynin, weligaa rafaad aadan arkaynin baa lagugu bishaarayn, wahaakada. Marka wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Ikhwat aliimaan, ha waxaa loo baahan yahay kullu waaxidin mina, qof walbo annaga naga mid ah, walaa rayba walaa shaka, maalin buu meeshan boorsada ka qaadan. Kullu ibni unthaa wain taalat salaamatuhu yowman calaa aalatin xadbaa maxmuulu. Qof kasta oo habar ay dhashay, qof kasta oo habar laga soo hoos qaaday, maalin baa garbaha loo riday janaasadiis, maalin baa garbaha loo ridani janaasadiis. Marka intayna taa imaanin baa waxaa lagu leeyahay, haa taa intayna imaanin ka diyaar garow, ka diyaar garow. Ha waaga yuusan kugu baryin, ha waaga yuusan kugu baryin, ka diyaar garow. Ilaahay maxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala? Ikhwat aliimaan, xadiis insha Allahu waan sii wadi doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Khudbadii baa diyaar ah, waa iga xasuus, xasuus bay iga tahay, ha xasuus bay iga tahay. Hadalka murtidiisa iyo gebagabadiisa waa maxay? Ha war middan isku hadlayn ma lehe, yaan isku hadlaynin. Qofkaan caqli lahayn baa tan isku hadlaya, qofkaan garaad lahayn baa tan isku halmaamo, qofkaan damiir lahayn baa tan deegta u furto. Tan geedi baa laga yahay, tan geedi baa laga yahay. Min qayrkii loo xiirow soo qoyso.
Ninkii hebel ahaa meeshii loo badnaa buu aaday baan dhahnaa, sooma? Ha, ma berri ama saadama, wallahu aclam. Marka hadalka murtidiisa waa maxay? Tan ha laga diyaargaroobo, sahayna ha laga qaato, sahayna ha laga qaato. Kuwa sahay ka qaatana Ilaahay ha nagu daro subxaanahu wa tacaala. Kuwa ka diyaargarooba Ilaahay ha nagu daro. Kuwa ayagoo raalli ku yahay tii Rabbi u timaada Ilahay ha nagu daro subxaanahu wa tacaala. Allahuma xabib ilayna aliimaan wazayinhu fi quluubina وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. اللهم اجعلنا من الراشدين. اللهم توفنا وأنت راض عنا. اللهم توفنا وأنت راض عنا. اللهم توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين غير خزايا ولا مفتونين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.